Safarkii orodka ahaa ee Cabdikariin Axmed Moogo Yurub ku marayay, alla wuxuu faa'iido kala tegay ma jirto. Kow, magaalo kasta oo uu tegey, weliba magaalada Bristol deganahay, dadka degan 85% waa reer Hargeysa. Waxay ahayd ilaa cashuur bixiyaal baanu nahay inaannu dowladda hoose ee magaalada ka dhisan ula samayno xidhiidh joogto ah, saaxiibtinimo, twins waxay dhahdaan ayuu ka sheekayn jiray Addis Ababaan mataaneynediyoo kale ayuu ahaa. Weliba kobaniga soo casuumay ee Magan Taxis la yidhaahdaa waa nin dadka Hargeysa inay wax noqoto dadka aadka u jecela ka mid ah. Ninka kobanigaas kale Mahad baa la dhahaa magaciisa. Magan Taxis waxay ujeeddadoodu ahayd in uu maayarku ay kaxeeyaan, ay horgeeyaan. Weliba ninkaasi dowladda cashuur badan buu u celiyaa. Waa nin hadalkiisa la dhegaysanayo ah inaynu wax weydiisano. Iminka example, Bristol waxay mataana la tahay Nairobi oo dalka Kenya ka mid ah. Waxay siisaa dhaqaalo badan, 6 milyan, 7 milyan meelahaasi ku kabtaa sanadkii. Innagoo Hargeysa ah haddaynu Bristol at least 2 milyan ka heli lahayn xataa, dee waxbay ahaan lahayd. Waa markuu maayarkaagu vision dheer leeyahay ayaa waxyaabahaasoo kale ay ku qabsoomaan. Haddaba maayar Mooge markuu arkay dadka magaalada degan oo saluugsan waxqabadkiisii iyo hadalladii uu faraha badnaa ayuu jeediyey, waxqabad la'aantiisii, ayaabay dadku aad inay laga niyadjabsay markuu ogaaday, ay diideenna inay ka soo qayb galaan xafladdiisii, ayaa maayarku wuxuu go'aansaday inuu orod kaga baxo. Shalay shirkaddii keentay oo Magan ahayd shaqaalaheedii buu la qadeeyey, gelinkii dambena uu ka carraabay. Sidaasaanu Hargeysa ku imanayaa berri maasaa dambe. Wax alliyaala wuxuu idiin soo qabtayna ma jirto. Magan Taxis haddaba maxaa u yaalla? Inayna ka niyad jabin soo casuumitaanka madaxda ay soo casuumayaan. Waa inay maayar ku-xigeenka iyo xildhibaano kale soo casuumaan si caasimadan aynu joogno, magaalada Ingiriiska aynu joogno, aynu ugu weydiino dhaqaale. Magan Taxis waxaan leeyahay, wanaaggiina ha ka daalina, ha ka niyad jabina. Madaxda xun haddaydu ay idin soo maraan, sooray, ha niyad jabina. Halkayn u soconnaa ka fog Hargeysa oo green aynu soconnaynu helno. Cabdikariin waxyaabuhu inoo ballanqaaday ee laabteenna kiciyey ee hiyigeenna kiciyey ee uu waxba inooga qaban waayo naga ganacsadayna, raalli baan idinka leeyahay, ha ku niyad jabina. Meeshayn u soconnaa fog. Waxaan arkayay nin kaloo isna baarlamaanka ah oo albaabka laad ku furaya. Waxaasi wax aynu baarlamaan uga barannay ma aha, waxaynu baarlamaan ka suganayna ma aha, wax wanaagsan oo aynu isheennu ku farxdana ma aha. Taasina waxaa leeyahay dalku waa dal aqoonsaday, saaxiibba in loo raadiyo u baahan. Madaxda waxaan leeyahay gudaha joogta, soo wada baxa, qurbaha yimaada, saaxiibba u raadiya. Madaxweynuhu sidaa uu u soconayo saaxiibba isba u raadinayo. Qof walooba halkaaga isku xilqaan, saaxiib la kaalay, saaxiib raadi, dalka cid maalgashata doon, fadhigaa laga kacada cadowgeena ugu socda waad ogtiina. Sidaa Magan Taxis oo kale wayna kuberiyaduna dadka soo casuumaan. Reer UK waxaan farayaa, ku dayda Magan Taxis, dadka soo casuuma, fiisayoonkii badiya.